Ganz Deutschland spricht gerade über diesen jungen Mann im Bild. Und ja, Leute, auch wir müssen über ihn reden und ihm sein Recht geben. Dieser junge Mann kommt aus Aleppo, aus Syrien. Wie ihr wisst, gab es vor kurzem am Hamburger Hauptbahnhof eine Messerattacke. Eine Frau ging einfach mit Messer auf mehrere Personen und hat sie alle abgestochen. Mindestens 12 Personen haben sich dabei verletzt und sind ins Krankenhaus gekommen. Die Frau hätte eigentlich noch mehr Leute verletzen können. Dieser Syrer ist die einzige Person am Hauptbahnhof, die sich getraut hat und auf die Frau losgegangen ist. Er hat die Frau festgehalten, bis die Polizei dann am Tatort eintraf. Für seinen Mut und seine Zivilcourage wird er gerade überall in den deutschen Zeitungen geehrt. Und das verdient er auch. Von der Polizei in Hamburg hatte er eine Tasse Kaffee als Dankeschön erhalten. Ja Leute, diese Handlung zeigt uns wiederum, dass nicht nur Ausländer hier in Deutschland die Scheiße bauen, sondern es gibt auch sehr gute Ausländer, die das Land retten. Lasst uns einfach alle zusammen hier leben. Wir haben hier in Deutschland ein Multikulti-Leben. Lasst uns miteinander friedlich leben und keine Unterschiede untereinander machen. Hass und Rassismus haben in unserer Gesellschaft nichts zu tun. Bitte versteht das mal endlich.
Adduunkii waa soo xumaaday gowdhe. Dadkii waa la oo dharka watayaa soo batay, dadkii waa la oo labisnayaa soo batay, dadkii waa la oo qof iyo ekayaa soo batay. Qofkii habeen socdo asaga u taalaa. Soo dhawaada, waa walaashii Miss Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa marka hore channelka ku cusub tahay, subscribe-ka isaar, gambaleelka furo, saaxiibadee kamid noqo. Hadda hore il joogtan la joog, waa ku mahadsan tahay. Ha ii soo qorna Nasriine maxaa nooga nixinaya, sababtoo markastoo wax lagu soo sheegay Soomaali waxay tirahdaa kheyr wax makaa dhibaa sharta ku tasho. Waa digtoonaanaysaa un, ma ogtahay? Marka wax lagu soo sheego, wax lagu soo gudbiyo, waxaa noqonaysaa qof digtoon oo yacni is ilaaliyo, Ilaah wax ilaaliya, balse taxadaro oo og inuu wadan qurba joogo. Okay, kolley aniga reer aroosna ma ihi, habeenama socdi, shaqadeeda iyo gurigeyga fulanimo rabaani ah, faabi rabaani ana qabaa moogtay. Wallahi waxaa necbahay inuu banaanka gabalka igu dhaco, waxaa necbahay inuu banaanka igu madoobaado. Haddaa shaqada ka imaado, ilmahayga soo aruursado, gurigayga imaada, iskoolka, shaqada, guriga, intaa udhexeeya, meel ma aado. Reero xaflad ma ihi, reero wareeg ma ihi, reero banaanka inay taataagnaadaan jecel ma ihi. Xiliyada winterka oo saa ogtihiin, markii 4ta galabnimo maqribka la gaaro, waa aragteeno, 4ta galabnimo gabalka uu dhacaa xiliyada winterka. Soo xiliyada winterka waa tiriyaa, waa tiriyaa, sababtoo ma jecli inuu banaanka gabalka igu dhaco. 4ta galabnimona waa xilliga shaqada bilaabaya, mogtahay? 5ta, 6da, 7da iyo barka camal soo xirona. 7 barka waa saq dhex ila tahay, waa madow adduunka. Wax u necba inaa madow ku socdo. Waa sababtoo reer xaflad u aheen, waa sababtoo reer aroos u aheen, waa sababta inta badan aa banaanka u wareegin. Soo mugdigaa necbahay, inuu banaanka gabalka maqrib liigu gaaro oo banaanka liigu adimo waa necbahay. Anyway, is ilaaliya. Wax markaa wax maqasho, yani faa'iidada kuu tahay. Markaa dhacdo maqasho, dhacdo taxadar unbaa gelaysaa. Goorma ahayd? 2 bil ka hor ma ahayd? Xilliga oo Mareykanka miyaa, ma ogi, ninka madowga uu tareen gabadha yarta cadaanka uu ku dhex dilaya, goorma ahayd? Waqti badan makasoo wareeganin. Yacni waxaa soo batay dadkii labisnaa oo xanuunsanaa. Okay, cusurnima ka ah dad qaarkood amaba xanuun rabeeni ka ahaado. Anyway, dhacdadan hadda aad dhegeysaneyseen waxay ka dhacday Deutschland. Naag oo Deutsch ah oo wadankaas u dhalatay baa intay soo labistay mindi soo qaadatay. Dadka inta badan wax inay sameeyaan rabaan ama inay wax dilaan ama dambiyada noocaas oo kale inay geystaan ay rabaan, waxay imaadaan meelaha dadka ku badanyihin, sida Bahnhofyada, meelaha dadka ku badanyihin ay yimaadaan. Anyway, oo laiskugu tago ama dadka dalxiislayaasha ay imaadaan ama meelaha caanka laiskugu yimaado, ada meelaha saxmad badan ay tagaan. Naagtan waxay tagtay meesha U-Bahnka, tareemada laga raaco, iyadoo midideeda dherarka badan wadato. Adiga ilaa iyo 12 qof bay dhibaateysay oo midida ay ku dhufatay. Wiilkan oo hadda meesha laga wadaayay waa wiil yani halis ah, halis zaaid ah macnaha, oo hadda kaamera ku dhaceysa ujeedeen. Wiilka waxaa wiil Syrian. Wiilkaas inuu saas noqdo horta hadduu dhiman, alxamdulilah, sababtoo ah yacni talxumaa qaaday. Soo markay naagta may soo gashay, dadka qaarna way ordayeen, qaarna way ku dhufanayso, yani qaarna way isdifaacayeen, si kale isku difaacayeen, ama ha caraan ama baxsa noqdaan. Wiilkan wuxuu sameeyey Syriyaanka, naagta markay Bahnhofka soo gashay iyadoo midi wadato ee dadka dhibaateynayso, asaga tookiis ay soo aaday, uu kula dhegay, yacni atoor atooro iska dhigay. Laakiin waxaa le fulan fulay hooyadiis ma gablanto, fulnimada marka qaarkood way fiican tahay. Anyway, naagtii isku duubay.
Okay, naagta markuu isku duubay, naagta qof dhar mindi haysto oo yad haysto, adoo yad la-aane, doqonimo waa in laisku duubo. Ani waa carar lahan faad fuliyada ah. Hadda saa waxyaaba u dadaawanahay, qof kasta daba socda gadaasheeda fiirna, tareenka meesha u dambeysa koraa la carada, tareen koraayo habeenkii inaa cabsado socdo saasa yani ku helaysa inaa sii cabsado, maadaama mindila la iska wato lagula soo aadayo. Haddii la doono cunsurnimo, qof cunsuriyo xun oo dadka madow nacab amaba qof tuuqa nacab haddii la doono kusoo ataayi karo, I don't know, waxaa u cabsadaa, ma fahateen? Anyway, ninka wiilka arka wuxuu sameeyey, naagta dadka midiyiinaysu isku duubay nam ilaa ay booliiska oo ka imaado, ilaa ay booliiska oo ka imaado, ayada waxbay ku dhufanaysa, juq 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 juq, dhulka dhiiga soo markano, dhiiga soo bax meesha markano videoga dhiiga wuxuu u buuxaa meesha. Maxaa kaa gala cunuga dhiigiisa? Waa cunuga Syrian sida akhbaarta ay sheegtay. Fa ambalastiyaa timi, sidaa lagu qaaday ilaa uu booliis ka imaadana naagta wuu ku dheganaa asaga. Naagta qof midiyasta maana ayadan waxbay markaas ku dhufanaysay. Soo cunuga xoogaa dhaawac halisa gaaray. Hadda kolley ma dhimanin, laakiin isbitaalka la geeyay. Naagta waxaa sameynaysan waxaa waaye naag wadanka u dhalatay. Inta badan markay dhacdo noocan oo kale ay dhacdo, yani way buunbuuna dadka ajaanibta, waxay dhahaan dadka Ausländerka saanay sameeyaan, kanay sameeyaan. Ausländerka way eedayaan, yani way kasoo hadlaa. So qofka hadda waxaan sameynayan waxaa waye qof oo Deutsch ah. Sababta fiida usoo qaadan waxay tahay an naftirkeyga hiil ah miya ma oga adhowna naftirkeyga hiil ah mafahat. Yani waxa ayaga ay sameynayaan qaladaadku inta badan ayaga ma faafiyaan. So qofka wadanka u dhasha markuu qalad sameeyo ama wax u dilo, wax ma faafiyaan, yani inta badan xoog ogama soo hadlaan. Laakiin markuu hal qof oo Ausländer ama wadanka aan u dhalanin markuu uu yani uu soo qaato, yani mindi soo qaato ama dhibkaas kale uu geysto, yacni meelo fara badan oo meelaha akhbaarta laga soo daayo lagaga hadlaa ama looga soo hadlaa. So yani way bamboonayaan ka wadaa, yani Ausländer, Ausländer, Ausländer mudaharaada way booniyaan, way soo qaataan kuwa ajaanibta. So anigana hiil hiil qarsoon ah, okay, ma fahanteen? So taasi waa usoo qaatay, idinkana idinkugu digaya. So maadaamay soo bateen cunsurnimadii soo badatay, waxaa soo batay dad midabkaaga neceb, waxaa soo batay dad xanuunsan oo mindi iska wato, waxaa soo batay dad hubeysan, hadhow hadaa dhimato wax lagu dhahaa ninkan korkiisa khamraa laga helay, ninkan waa xanuunsanaa, ninkan maxaa tahay, dameer baktiya tahay. Fa intaa dameer bakti ahaan laheyd, abaay aboowe, iska taxadar, mininkaa iska joog, fule iska ahaw. Aniga camal meelaha bulshada oo laiskugu tago oo saq dhexe aad joogtiin oo kale iska soo xarooda. Aniga xilliga winterka, yani waqtiga Ilaahay lama dhibsa, laakiin xilliyada winterka ma jecli. Yani qabow ahaan uma nacdo, waxaa qabow ahaan uma nacdo, waxaa u nacay yani gabalka dhaqsi wuu dhacaa. Hadda guriga wax yar ka hora imaada, waa soo hooyada, okay. So waa casar dheera imaada. So saanoo kale markaa guriga imaada ayadoo xilli dheer ay tahay, so happy ah waa soo xaro. Laakiin markuu gabalka banaanka u dhaco, walwal waxaa kasii fikiraa luuq yaroo caatay ee guriga marka lasoo galaya mugdi ah ba waxaas dhaca ama lagu galaa mid cunsuri uu kuu galaa ama dad cunsuri ay kuu galaa. Taxadarkan wuu fiican yahay, ceeb ma ahan. So hana idhihina maxaa nooga dhixin, maxaa noo tusay, waa digtoonaane, digtoona walaal, wareeg iska dhaaf, gurigaada joog, ma fahantay? Hadduu janaa subscribe kuwa subscribe kuna saar, gambaleelka fur, saaxiibada ka mid noqo. Hadda hormarjirto ku maasantaa laagt 100,000 coming soon.